Muntashirun faafay, say u fara badan yihiin. Bal adigu aadamihii u horreeyey iyo kii u dambeeyey markay ban isugu wada yimaadaan oo nin walbaba isagoo ruclaynayo orday uu meeshaa yimaado, maxaa nala tusahayaa? Arrin shabahda oo ah xilliga ayaxa intuu dhulka saa isugu fidiyo, yaa banaanka saa isku waro, baa waxaad dhahaysa war fara badanaa. Sidaas oo kale bay maalinta iyagoo fara badan bankaas isugu imanayaan. Way baxayaan, yakhrujuuna way baxayaan min alajdaasi qubuuraha, kaannahum waaba sidii iyaga oo jaraadun ayax ah oo muntashirun faafay oo baahay. Muhdiciina iyagoo degdegahaya ila daaci midkaa u yeedhaya xaggiisa u degdegahaya, ya midkaa u yeedhaya xaggiisa u degdegahaya. Marka iyaga ah yaquulu waxay odhanayaan alkaafiruuna kuwii kufriyey, kuwii xaqa inay raacaan diiday, maxay odhanayaan? Haadaa kan kala yowmun maalin weeye casirun culays badan. Walle waa maalin culays, waa maalinta qiyaamaha, waa maalin culays badan, waa maalin walbahaar badan, waa maalin kurbo badan oo nagu culus. Markaasaa tusaale la soo qaadahaya ummadihii hore la halaagay baa tusaale laga soo qaadahaya oo la leeyahay bal fiiriya kuwaas si xaqa u diideen iyo waxa qabsaday, bal fiiriya. Oo markaa dee rusushaas la soo diray, cidda soo dirsatay waa Allaha Nebi Maxamed soo diray calayhi salaatu salaam. Markay rasuulkoodii diideenna hoog iyo ba' baa qabsaday. Ya maxaa diidaya in idinkan sidaas kale hoog iyo ba' laydin mariyo? Ma jirto wey. Marka waa digniin Alla leeyahay. Kadabat way beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii, yaa horteed kuwan hadda jooga horteed bay beeniyeen. Kadabad way beeniyeen qowmu Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii, yaa qablahum hortood qowmu Nuuxin baa beeniyey. Fakadabuu way beeniyeen cabdanaa addoonkaanagi, waa addoonkaanagi, yani idaafayntaas addoonkaanagii waxay tusaysaa waa tashriif, sharafka uu leeyahay iyo maqaamkiisa u sarreeyo iyo intaas oo ummad oo jirta in isaga laga soo xushay yaa rasuulna laga dhigay. Marka fakadabuu way beeniyeen cabdanaa addoonkaanagii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen majnuunun, ay huwa isagu majnuunun, nin waalan wey, waa nin waalan. Wasdujira waana la hor istaagay, dacwadii diintu faafinayena waa laga hor istaagay. Majnuun wey, maxaa dhacay? Waa maxay majnuun? Yani rususha qoomkooda, qoomka markay rusushooda ka hadlayaan, yaa daa'iman ummaddu laba qaybood bay ka kooban tahay. Qayb waa qayb iska dadweyne ah, yacni noloshooda yoomiga ah say ula tacaali lahaayeen bay ka fikirhayaan. Ya qaybna waa qayb xukunka haysataa, ma garatay? Dadku labadaas ka kooban yihiin. Rususha marka lasoo diro waxaa lasoo diraa wakti ummadda waktigaa joogtay ay diinta ka leexatay baa lasoo diraa. Xaqii loogu talagalay inay raacdo ee lagu addoonsado markay ka weecdaan baa la yidhahda ummaddaa waddadii halaagii cagta saartaye, adaa rasuula lagu diray e, fariin wada ah, dambaal wada e, u yeedh xaqa ku soo dabaal. Saasaa loo diraa rasuulkaa. Marka lasoo diro, ya arrinta loo soo dirayo ee markii hore intay ummadda ku taagneed ay ka leexatay, ya ummadda markii hore intay ku taagneed ay ka leexatay, rasuulka loo soo diray la xaqa kusoo dabaal, waxaa weeye inay markii hore Alla addoommo u ahaayeen. Addoommonimadaas oo ah keligii inuu yahay midka la baryo, cid kale awood leh oo la ictiraafi kara aysan jirin. Ya keligii la baryo, la magangalo, la tala saarto, la isku tiiriyo, taas koo. Iyo nolosha maadaama Alle keliya subxaanahu wa tacaala awoodda uu leeyahay oo nafcigii, khayrkii, wanaagga keligii uu bixiyo, keligii in loo hoggaansamo, keligii in laga xukun qaato, keligii sharcigiisa amarkiisa in loo arko inuu xaq yahay, wixii ka soo hara maya. Magarat Alla marka wuxuu Leeyahay, waxaan kuu abuurtay inaad aniga inaan ahay Rabbiga xaqa adduunka iskale ku tasarufa, inaad i aqoonsato, sharcigaan kuusoo dejiyana sidii ha u raacdo. Saasaa rususha loo soo diraa, ma garatay? Qoomkii marka madaxdoodii, maadaama yacni dadkii ay raacsan yihiin oo u sacabatumayaan oo ay u tusaan inay dadka iyaga nolol u hayaan, geerina u hayaan, oo ay sidaa u dullaystaan, marka rasuulka u soo baxo dacwadaas uu rasuulkooda wax u arkahayaan burburin iyo baabi'in awooddoodii iyo xukunkoodii, saasay u arkahayaan. Waxay hoosta ka xariiqaan in rasuulka iyo dacwadooda uu ay ka hortagaan. Dee rasuulka marka lasoo dirahayo wuxuu wataa caddaymo, daliilo, mucjisooyin tusaya in Ilahay xaggiisa laga soo diray, oo qof kasta markuu arko oranayo, wallaahi gar weyn, run buu sheegahaya. Ya xataa caqliga marka lagu yidhaahdo, war adiga yaa kule? Allah baa ile. Biyo mani ayaa kaa abuuray? Allah baa iga abuuray. Waxaad nicmo haysato yaa ku siiyey? Allah baa i siiyey. Ya ma cid kale wax kugu leh oo kuu sheegan karta? Maya, alle oo keliya. Ha adiga inuu noloshaada maamusho oo suu doono u dulleysto oo uu maartay ugu tashado yaa xaq u leh? Yaa allihii ilahaa waa wax meel looga dhexda aan lahayn. Ya markii yidhahda kaale kii boqorku ahaa, ninkan maadaa iskale? Maya, ani malihi. Haye, maadaa abuuray? Maya, ma abuuray. Maadaa irsaaqa? Maya, ma irsaaqo. Biriqsi hawan uu neefsado ma siisaa? Maya, anaanba isu hayn, isaga iska dhaaf. Maxaad ku mutaysatay inaad tidhahdo anu addoon i noqon u tashanaysaan rabo, iyadoo boqorkii lahaa uu joogo? Waa afkala qaad, wax u ka hadlaya maa sosaama. Macnaha waxay marka rusushu waxay haystaan caddaymo cid kasta qancisa, dadweynahaas iyo kuwa madaxda. Laakiin maxaa hor yaalla marka? Waxay waa arkaan, laakiin inay meel u muuqato, meel u cadyahay, meel ka madow. Ya waxay qaataan go'aan ah inay arrintan diidaan, inay arrintan ku gacansaydaan, wax kasta ha dhacdo. Haye, qaabkee loo jaangoyni? Waa in dadweynaha loo tusaa rasuulka dacwada wada inuu yahay nin waalan, nin waalan oo aan maskax ahaan fayoobeyn, ya nin maxaan ku dhahdaay uun waxyaalaha habboon in laga hadlo aan laga hadlo ka hadlahaya. Markay rususha la dirayaan, ya qoom Saalax maxay dhaheen? Nebi Saalax qoomkiis maxay ku dhaheen calayhi salaam? Laqad kunta marjuwan fiina, laqad kunta fiina marjuwan qabla hada. Saalaxow, yani ummadda marka la fiiriyo, war yaa haldoor ah markii la yidhahdo, yaa qiimo ugu sarreeya, farta waxaa lagu fiiqi jiray Saalax. Ya laakiin intaad arrinta noola iman, macnaa waa maxay? Qoom kasta rasuulka marka qofka laga dhigayo, qofka ugu caqli badan, ugu degan, ugu akhyaarsan, ugu qiimaha badan baa lasoo saari jiray. Ya marka maxay yidhahdeen? Qabla hada, laqad kunta fiina marjuwan qabla hada. Ya idan marka waxaa weeyaan, iyadoo arrintu sidaa tahay, qaabkee loo dhaqmahayaa? Waa in rasuulkaas la dacaayadeeyo, wax aan jirin laga sheego. Ya waa nin waalan, waa nin aan taam ahayn, waa nin maxaan ku rahday qalooc uu ku socdo, waa kan dacayaadkaas, waa nin la sixray. Ya may way waxiis waa gabayo uu maartay, waa nin dadka sida loo kiciyo, loo jahwareeriye yaqaana, ma garat? Iyagoo og qofku inuu wanaagga ku sifaysan yahay, waalidan ay tilmaamayaan marka waa maxay? Qofka waalan waxaa lagu yaqaanaa intuu dharka tuuro, isagoo qaar qaawan ama maaragtay kastuumo yar qabo, inuu moolaha ordo, meelaha qashin qubka uu wax ka raaraadiyo, dadka uu tutuuriyo. Ya saasaa lagu yaqaana, ma garat? Marka rasuulka Ilahi leeyahay waa waalay, macna waa maxay marka? Macna waxaa weeyaan arrin aan laga hadlin buu ka hadla. Ya haddii inta lagu qaado Canada lagu geeyo, baarlamaanka lagu horgeeyo, liya aad tidhaahdo, waryaada, addoommada ma idinkaa iska leh? Maya, ma lihi. Ma idinkaa abuurtay? Maya. Jiritaankiina waa sharci darro. Oo maxaa jira? Dee allihii adduun addoommada abuurtay baa sharci usoo dejisay, sharci waaba yaallaa, maxaad dejinaysaa idinku? Ya soo xaqdarro maaha? Inta la isfiiriyaa waxaa la odhanayaa, war midkan waala maxaa meesha soo geliyay? Ya midka waala Maxaa meesha soo geliyay? Maxaa jira? Qadiyadda qadiyad laga hadlo ma aha. Arrin in la faaqfaaqo, la baarbaaro u baahan ma aha. Ya, saa darteed waxaa weeyaan daa'iman ya xaqu wuxuu leeyahay Allah keliya ilahnimada iskale, Allah keliya rabbinimada iskale. Rabbinimada iyo ilahnimada waxaa ka mid ah xukunka keligii baa iskale. Sharci aan kiisa ahayn ma soconayo, mana la ogola. Macnuhu saas waa, ma garat? Oo se kuwa de caalam islaami dastuuraha loo sameeyey ay gaalada u samaysay, maxaa leeyahay? Diinta waa la ogolyahay, fahm hadalka. Dastuur macnaheed waxaa weeyaan waa qaynuunka u sarreeya wey dastuur macnaheed. Wixii ka soo hadha, hadduu dastuurkaas qaynuunkaas uu waafaqo, haddii looma baahna, maxaa meesha ku sugan yahay, soo looma baahna. Hadduu khilaafo, wax ka soo qaad male. Macnuhu saas wey dastuurka, macnihi saas wey. Alqaanuun alaclaa waa qaanuunka u sarreeya. Wixii ka soo hadha ya hadduu waafaqana looma baahno, meesha in loogu qoran yahay, sooma? Hadduu waafaqi waayo, wax ka soo qaad male. Taas wey. Saa darteed baa marka waxa weeyaan Alle wuxuu leeyahay alqaanuun alaclaa aan dejiye jira, waa kaan dejiyey, wixii ka soo hara waxba kama jiraan. Hadduu wax ka mida diintan uu sheego oo waxay uma baahniyo diintaa sheegtay, ma garat? Hadduu khilaafana dee waa in musqusha lagu ridaa. Warku saas waa. Marka waa laba mabda oo aan isu imanaynin wey. Marka haddii uu dastuuradu leeyahay may diintiina waad haysan kartaan, macnaha waxaa weeyaan halaha aan ka ogolahay diinta ee inuu Ilaahay inuu weyn yahay oo uu jiro oo aad tutukato oo aad Qur-aanka akrisato waa lagu ogol yahay. Weliba waxaa laga dhigayaa yani inuu diintaadi lagu tixgeliyey baa laga dhigayaa, weliba lagu sadaqaystay. Ya idan marka waxaa weeyaan qofka arrimaha faaqide ee farafareeya maa maxay? Anigu waa majnuunin saas. Ma aha inay leeyihiin waa nin oo isku dardarsamay oo saxaabadii kaada isku sideeyey oo meelaha isagoo qaaqaawan ordahayo. May, taa dadka kama dhaadhicin karaan, maxaa yeelay dadku way og yihiin. Yani Nabiga calayh salaatu salaam ya yani wuxuu ahaa bini aadam kii Quraysh joogay ninka ugu qiimo badan buu ahaa, wayna ogaayeen. Mar uu roob xoog la da'ay oo duuf maaragtay duufaanadii iyo dabaylihii, maxaan ku dahay, roobkii daadkiisii ay Kacbada burburiyeen oo Xajarul Aswadkii meel u qaadeen baa dib loo habeeyey. Xajarul Aswadku xagga yaalaa la yidhi hala soo qaado. Markaasaa la yidhi yaa qaadaya? Ilaana waa sharaf. Qoys hebel baa qaaday Xajarul Aswadkii oo meeshii sii dhigay, waa sharaf. Qabiil bal wuxuu yidhi, qoyskaas waxay dhaheen waa Qureysha, annagaa qaadayna, may annagaa qaadayna iyo may annagaa qaadayna. Qirya qir oo lismari waayo. Nin baa wuxuu yidhi aynu qori tuurano. Haye, iriddaas qofkii ugu horreeya ka soo gala qoysku u gooyo ya ha qaado. War raali maku tihin? Diyaar maku tihin? Raali maku tihin? Haa, waaya, waa ku nasiibsanaynaa intaas ku dhammaan lahayn. Ilaahay markii Nabi Maxamed alayh salatu salaam baa soo baxay oo weli rasuul aan noqon. Markaasay farax la wada boodeen oo yidhaahdeen jaa'a Maxamed alamiin asaadiq alamiin. Ya maxaa jira? Yani kalsoonida ku qabeen qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay iyo inuusan marnaba dulmi iyo cadaalad u samaynin. Wuu yimaadeen, wuu yimid, wuu u sheegeen. Ma saas ahaa? Maro weyn keeni, maro weyn keena. Maradii baa soo qaaday, Xajarul Aswadkii baa la kor saaray. Qoys kastoo dacalkaaga qabso yidhi. Ya waa la qabsaday, meesha waa la geeyey. Waa maxaa isu yimid marka? Dhagaxiina meeshiisaa la geeyey, sharaftiina waa la qaybsaday. Soo saa maaha? Rasuulka saa u qiimaha badnaa agtooda markii diin la-aanta ay ahaayeen, ya markuu Ilaahay rasuul ka dhigay oo waxay ku soo dejiyey baa waxay dhiheen waa waalay. Idan marka waxaa weeyaan waa hadal la rabo dadweynaha in laga dhaadhiciyo ninkan inuusan ahayn nin fayow, oo markaa dadkii ay indhaha wada taagaan. Ma garatay? Dacaayaduna marka ay badato, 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 dadka ku shubanto, ku shubanto, dadka waxay odhanayeen saas inay tahay u badan tahay, saasaa dhici karta. Ogow, ya maxaa la yihahdaa, qaaciday dejisteen nimanka ay leeyihiin beenta.
Marka la shubo, la shubo, la shubo, la shubo, la shubo, marka dambe dadka waxay u qaadanayaan run dhab ah. Waa dambe 40 sano war lagu sheegay oo been ah oo run u haysatay baa maalin dambe soo baxaya been wax kama jiraan inay tahay. Ma garat? Saas darteed baa marka waa dacaayaad wey marka. Ya rususha loogu talageli jiray in dadka looga horkeeno laga didiyo. Wa qaala waxay dhaheen marka majnuunun, mid waalan waayo, wasdujira, waana la reebay oo la hor istaago, la yidhi waxaad faafin karta male. Mar gacan loola tago, mar la xidho, mar la dhibaateeyo, mar dacaayad wixii wasdujira. Meeqa sano suuratu Cankabuut Ilaahay kaga warramay? 950 sano nebigaas taagnaa. Bal ka war, 950 sano muddo yar miya? Ya suuratu ina arsalnaa ku soo maray, qaala rabbi inii dacawtu qowmii leyla wa nahaara. Ilaa habeenii maalin ma aan fadhiisan. 950 sano buu habeen iyo maalin uusan fadhiisan. Ha sid iyo caad buu xaq u bandhigay, markuu keri waayey waa ka marka. Fadacaa, waa tuugay, rabbahu rabbigii oo isagoo leh annii anigu Rabbigayow maqluubun, waa la iga raayey. Ma garat? Ee fantasir, Ilaahu diintaada u gargaaro, guulayso, diintaada u guulee. Saas wey. Fadacaa, wuu tuugay, rabbahu rabbigii, annii anigu Rabbigayow maqluubun, mid laga raayay baan ahay, ee fantasir, diintaada u gargaaro. Ilahay waa ka aqbalay ducadii oo ay noqotay qoomkan maadaama 950 sano dacwo lagu soo waday la kari waayey, ya waa in arlada laga sifeeyaa, waa in arlada laga dahiraa. Ya Nebi Nuux calayhi salaam doon baa la faray inuu dhiso, isaga iyo inta rumaysay baa doontii fuushay. Doontii fuushay. Waa ka marka fafataxnaa, waanu furay, abwaaba samaa'i, samada irdaheedaanu furay, bimaa'in, biyaanu furay, munhamirin, oo shubmayo shaw, cirkaa biyo aan kala go' lahayn yaa oo mahigaan baanu ka furay. Fafataxnaa, waanu furay, abwaaba samaa'i, samada irdaheeda, bimaa'in, biyo oo munhamirin, shubmahaya ya baanu furay. Waa kaa sanka afka biyuhu waa socdaan. Wafajarnaa, waanu butaacinay, ya alarda, ardadii waanu faruurnay, cuyuunan, ilo iyagoo waxa ilo bur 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 biyo ku wada haya ee shubmahaya, korkiina sidaa u socdo, ya kor iyo hoos biyaa laga sii daayay. Faltaqaa, way kulmeen, almaau, biyihii, kuwii kor ka yimid iyo kuwii dhulkii arladii la faruuriyey. Wafajarnaa, waanu faruurinay, alarda, arladii, cuyuunan, ilaa laga faruuriyey, laga waxeeyey. Faltaqaa, way kulmeen, almaau, biyihii. Maxay ku kulmeen? Calaa amrin, amar korkiisa ku kulmeen, amarkaasoo qad qudira, la qorsheeyey, la qorsheeyey, la jaangooyey, oo ah in la halaago qoomu Nuux. Saasay biyuhu isugu imaadeen. Markaasaa dhulkii dhanba, cirkii dhulkiiyo biyo isqabsadeen, xataa buurihii waaweynaa adduunka ay biyo wada qariyeen. Faltaqaa, waxaa kulmay, almaau, biyihii, calaa amrin, amar korkiisay ku kulmeen, oo qad hubaale qudira, la qorsheeyey, oo ah ihlaaku qowmi Nuux, in la halaago, la baabi'iyo qowmu Nuux oo arlada laga dahiro. Waxamalnaa, waanu xambaaray, hu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, calaa daati alwaaxin, mid looxyaal u saaxiib ah, iyo wa dusurin, masaabiiro, musmaaro. Doon ay calaa safiinatin, doon. Doonta maxaa laga sameeyey? Ya daati alwaaxin, alwaax mid leh, iyo wa dusurin, masaameero. Oo suuratu Huud bu Ilaahay kaga sheekeeyey oo meel bannaan ah baa la yidhi samee doon. Wuu sameynayay marka. Waa kaa Ilahay ka warramaya kulamaa mara calayhi malow min qowmihi sakhiruu minhu. Mar allaala markay koox qoomkiisii madaxdoodii qayb ka mid ay soo maraan, oo Nebi Nuux oo Musbaaro iyo alwaax isku gargaraacaya. Oo maxay tahay waxaad samaynayso? Markuu halaagu yimaado baan rabaa inaan ku badbaado, idinkuna halaagsantaan. Markaas ku jeesjeesahayaan, ku jeesjeesahayaan. Way leeyihiin oo xataa haddaad doon samaynayso baad badda xeebteeda geysi. Marka halkaasaa laga warramay qisada, waa qisada ugu meesha ugu dheer lagaga warramay Nabiyullah Nuux calayh salaam iyo qoomkiisii. Marka calaa daati alwaaxin wa dusurin tajrii, doontaas oo soconaysa biacyuninaa, yaa ishaanada ku soconaysay, indhahana ku soconaysa, macnaha annagaa ilaalinayno, xifdinaynay, dhowraynay inay buur ku dhacdo, inay maarata maxaan ku rahdaay. Tajri way soconaysa biacyuninaa, indhaha annaga iyaday ku sugan tahay oo aan ilaalinayna, xifdinayno. Ya facalnaa, waanu samaynay sidaas, ya sidaas in qoomkana la halaago, Nebi Nuuxna inta doon loo la faro inuu sameeyo lay fuulaan isaga dadkii rumeeyey, waanu samaynay jazaa'an abaalmarin darteed liman qof lagu abaalmarinayo kaana ahaa kufira mid lagu kufriyey. Gargaar aan rasuulkaa lagu kufriyey u gargaarina darteed baanu sidaa u yeelay. Waa inaad ogaata marka diintan waa Rabbi kalaamkiisa weeye, sharci uu soo dejiyey weeye, way socon, way fuli, way hirgeli. Ya cidda u banbaxda inay hor istaagto ee la dagaalanto laf cad bay toori ku haysaa. Ma garatay? Xaqan Ilaahay addoonka baahinaya ama u dagaalamaya waa uu la adeejiyey, ya laakiin haddaan kuwaa la adeejin, kuwa kale la adeejin. Marka waa barnaamij Ilahay wata wey. Ciddii marka sidaa intay u aragto oo u hortagta, ya kuwa sidaa loo rogay unbaa loo rogay. Ciddaa u banbaxday diinta hirgelideeduna sida rusushaa loogu gargaaray unbaa loogu gargaaray. Jazaan ee facalnaa waanu samaynay, ya arrintaa iyada ah jazaan abaalmarin darteed oo aan ku abaalmarinayno liman qofkii kaana ahaaday kufira midkii lagu kufriyey. Walaqad hubaala taragnaa, waanu ka tagnay haa dhacdadaas ama doontaas ama dhacdada qoom Nuux ku saabsan, siday xaqantay u diideen loo halaagay, rasuulkii Nebi Nuux iyo raggii raacayna loogu gargaaray. Yaa waanu ka tagnay haa iyadaasi aayatan, arrin lagu cibro qaatay iyadoo ah. Ya fahal min mudakirin, war ma jiraa qof kuwaana qaadanaya? Waa duruus weeye, duruus weeye. Fahal min mudakirin, ma jiraa qof kuwaana qaadanaya oo ku cibro qaadanaya oo markaas meeshaa dadka ay ku halaagsameen ka baydhaya ee xaqa raacaya? Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabisteedii markaan u gacan qaaday kuwii xaqa ka hor yimid, cadaabtaan mariyay say ahayd? Say ahayd mid lagu hoogo lagu ba'ay ahayd. Macna saas wey. Wa nuduri, digniintaydii aan lahaa war jooga, war jooga, say ahayd? Mid waxaa weeyaan faraha laga gubtay ahayd digniintaan sida qaadan waayo. Marka fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabistayda iyo wa nuduri, digniintii aan bixinayay say ahayd? Waa middaa muuqata wey. Waxaa dhacay ya xaqiiqadaas weeye. Cid kastoo xaqaa isku taagtana sidaa unbaa u dambayn. Walaqad hubaala yasarnaa, waanu fududaynay alqur'aana, qur'aanka, lidikri, waana qaadasho baan u fududaynay, in dadku ku waana qaataan ya baan u fududaynay. Fahal ma jiraa min mudakirin, qof ku waana qaadanaya ma jiraa? Macnaha war ku waana qaata. Ya hadal inta lagu caddeeyo xaqiiqada kaa dhaadhiciya oo ku fahamsiiyo qur-aanka ka xeel dheer ma jiro, ma jiro. Haddaad doonayso dad inaad baraarujiso oo dareenkooda aad kiciso ood xaqa ku toosiso, qur-aanka u bandhig. Hadal ka xeel dheer mala, ma garata? Marka saas waa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.